Waxba nimaan ugu fadhiyin oo cadow ah oo dadkooda isku laynayo ku qoslahayo yay amarkiisa fulinayaan. Ka joogaan leenahay wiilasha wada dhashay oo walaalaha ah oo halka qari ka soo wada jeeda ilma adeerka ah, ha isku laynina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah, inoo suurtageliyey inaan kulankan qabanno. Kulankan saaka wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'id oo ay qabatay beeshii reer Axmed, akhyaarteedii, odayaasheedii dhaqanka, aqoon-yahankeedii, culimmadeedii, dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii, iyo dheebkii ka dhacay iyo waaqaca Buulaxa ay ku sugan tahay saaka inaan ka hadalnaan rabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo akhyaartii ka soo qaybgalay meeshaan u mahad celinaynaa, mahad majaas ah. Intaa kadib, annaga oo waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka iyo uqaashii reer Axmed ah oo ku sugan Beled Xaawo, shirkan jaraa'id oon saaka qabanay wuxuu daaran yahay dhibkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo dagaalka dhimashada iyo dhaawaca keenay. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibkii meesha ka dhacay, dadkii ku dhintay oo shacab lahaa oo garbi isdagaalaya lahaa, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmay Allah biskeeyo, wixii wax ka burbureen oo hanti ka burburtay na Allaha kabo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa oon cambaaraynaynaa oo cod dheer ku cambaaraynaynaa dagaalkii meesha ka dhacay oo gacanka hadalka keenay oo dhimashadii dhaawaca keenay, haddana saasaankiisi uu sii socdo oo xabaddu ay socoto oo ciidamo isdul fadhiyaan, oon ergeynay oon odayaasha u tagnay ee Jubbaland oo nidhi ciidamada soo kala qaada, oo nidhi hadduu odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo waxgaradka iyo samadoonka jaanis hala siiyo aan kala dab qaadne eh, oo laga dhaga adeegay oo ciidamada weli isdul fadhiyaan oo xabaddu saakay socoto shalay socotayna, cod dheer baan ku cambaaraynaynaa. Qodobka saddexaad, dagaalka Jubbaland ee waday oon u malaynaynay inuu yahay dagaal siyaasadeed oo Jubbaland iyo dowladda federaalka inay ku dagaalamayaan u haysanay, waxaa noo soo baxday oo noo caddaatay dagaalkan inuu yahay dagaal qabiil, qabiil abaabulan oo ayaga ishubaynayo oon cidna ka amar qaadan oo qabiil la taargid garaynayo oo islaamuhu alalaasayaan oo caagta la tolayo oo baadiyaha dad laga soo ururinayo oo ka kacaya qaata laleeyahay. Arrintaasaa noo caddaatay. Ciidamada hubaysan oo beelaha ku socdo, cid ay ka amar qaataan oo Jubbaland ah iyo mas-uula iyo madaxa ma jirto. Ninkii taliye sheeganaya taliye daraawiish kama amar qaataan, ninkii abaanduulo sheegaya kama amar qaataan, ninkii wasiir sheeganaya kama amar qaataan, ninkii madaxweyne sheeganaya kama amar qaataan. Dad jifooyin ah oo abaabulan oo saraakiil hoose ah oo qabiil isu abaabulay, qabiilna ku wajahan buu dagaalka isu bedelay. Marka waa caddaynaynaa arrintaas inay dhacday. Waxyaalaha dhacdooyinka oo noo muuqdo aragnayna waxaa ka mid ah in maaragtay guryihii la bililiqaysanhayo, in dadkii la handadayo, qabiil lagu handadayo, in xaafado gaara la ataagayo, in dad dhintay oo dhaawaca laleeyahay inta la dhaawac tiray ree hebel baan u malayna maana dhaawac tirana waa ree hebel yaa muuqato. Dagaalkaas marka qabiilka uu wado oo qabiilka isu bedelay, waxaan madaxa Jubbaland usoo jeedinaynaa hadday awoodaan inay dadka qabtaan oo weerarkay ku socdaan iyo xabadaha ay ridahayaan, barakicinta iyo bayliqada iyo waxa ay ku socdaan ay ka celin karaan, ha ka celiyeen, ha ka soo saareen ciidanka meesha. Odayaasha iyo waxgaradka iyo uqaasha iyo samadoonka ha la siiyo jaaniskii ay dadkan ku dhexgeli lahaayeen oo ku kala dabqaadi lahaayeen. Intaasaan usoo jeedinaynaa madaxda Jubbaland. Haddayna qaban karin oo laga amar qaadanaynin oo warku sidaa u sheegay u dhigan yahay, waxaan leeyahay iskaga tageen meesha. Dagaal qabiil oona soo afjari doonin,
Oo dhimasho dhaawac badan keeni doono oo barakaca keeni doono bay albaabkiila fureen. Ha joojiyeen hadday awood u leeyihiin inay joojiyaan. Haddayna joojin karin, ha caddeeyeen, hana ka baxeen. Nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya, madaxweynaha iyo wasiirada sheeganayo, ha qabteen maleeshiyadan qabanayso qabiilka ah oo dadka daadgaraynayso, ha qabteen. Haddayna qaban karinna ha caddeeyeen. Waa qodob. Intaas waxyaalaha noo muuqdo oo abaabulka qabiilka ah. Waxaan leeyahay dadka qabiilka ah oo barnaamijkan ku jiro, gabdhaha alalaasayo oo caagta tolayo oo buskudka dulayo, wiilashiina dagaalka ka ceshada. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Kuwa maanta haddabada ka wadaan, maydkoodaad ku dul ooyi doontaan, dhaawacoodaa guryaha kaga qurmi doono. Dagaal waxa ka dhasha waa naqaanaa. Colaadda waxay u badan doontaa iyo xabadda meesha aad degan tihiin bay u badan doontaa, waad barakici doontaan, qolo gaar ma kala baxayso. Waxaan u sheegaynaa dadka qabaa'ilka oo magaalada degan, qabiil magaalada laga saari kara ma jiro. 35 sano xabad ku jirnay, qabiil magaaladan ka baxay oo laga awoodbatayna ma jiro, qabiil laga awood badan yahayna ma jiro. Dadkaas waxaan u sheegaynaa indheergaradkooda iyo waxgaradkooda iyo uqaashooda iyo dadka waxgaradka ah, dadkan sufahada ah oo qoryaha la gariirahayo oo qabiilka ku socdo oo qabiilka ku hanjabahayo oo qabiilka ku wajahan, ha qabsadeen. Haddayna qaban karin, haddii qabiil qabiil ka adag ma jiro, qabiil faraha burcad ku watana ma jiro. Qorina guri walba waayan, adbana waa haysataa. Intaasna waa caddaynaynaa inagoo waxgaradkii beeshii reer Axmed ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. 5 beri baad qisan yihiin dadka ayagoo moobilada cag jirtay gaajo u baktinayaan. Waa la cunaqabateeyey, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal ka socda hadduu Kismaayo ka socdo, waa dagaal degaanka lagu duminayo. Iskuulladii baa xiran, baqaaradii baa xiran, madarsadii baa xiran, dugsiyadii baa xiran. Waxay isdilahayana waa dad walaalaha wada dhashay. Waxaan leenahay ninka Kismaayo jooga buuraha wadan ula hayo saakay, haddii alla kuu saba ogolya dagaalka ka socdaan, waxaan hubaa inuu ku faraxsan yahay oo hoteelada Nairobi iyo Kismaayo saaka uga sheekaynayo ilkeertibaan isku laayey inuu ku sheekaynayo. Hadalkaas waxaan u jeedinaynaa nimanka mas-uuliyiinta ah oo Jubbaland sheeganayo oo magaalada cunaqabateeyey oo Kismaayo amarka ka sugahayo baan arrintaas u jeedinaynaa. Araxa nimaan u gelahayno ina ogaadeen ah aabbawda unbaa hayaan ka Israa'iil, waxba nimaan ugu fadhiyin oo cadow ah oo dadkooda isku laynayo ku qoslahayo yay amarkiisa fulinayaan. Ka joogaan leenahay wiilasha wada dhashay oo walaalaha ah oo halka qari ka soo wada jeeda ilmaadeerka ah, ha isku laynina. Eeraboorradii baa xiran, xaduudihii baa xiran, baa u qaadaan ma haysaan. Kii dhintay waa ehlulnaar, man qaatala qaatil fi naar weeye. Ninkii saakay walaalkii dilo ama ku dhinto, aaqarana waa sheegay, adduunna waa sheegay. Wiilashaan ha isku laynina. Axmed waxay haya. Waxaan leenahay ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo nimanka isaga meesha joogo, waxaan leenahay Axmed iyo Kismaayo wax idin mahayaan. Ka joojiya wiilasha dhalinyarada ehelka ah ood isku xiraysaan, u tura magaalada. Magaalada isku tashi wax ku samaysatay, iskuullaha ka furan, maxadiyaha ka furan, jaamacadaha ka furan, laamiyaa la dhisahayaa. Hal uu Axmed ku darsaday, ganacsi baa ka socday, hal Axmed uu ku darsaday ma jiro. Waxba kuma darsan Axmed. Maalin walba dagaal buu loo soo xayilayaa. Shalay Baanyooley kii ka dhacay oo magaalada lagu barakicinayo oo madaafiicda ku dhacaysay oo carruurta ku gubanaya asagaa waday, midka maantana asagaa wado. War aqliga ha in soo noqdo, war carruurtiina iyo ha laynina, oo dadka jiraa jooga ha barakacinina, oo dadkaan ha isku layn, oo dagaal qabiil oodna soo afjari karin albaabkeeda ha furina. Intaasna nimankaasaan u dirayaa.